Somaliland dabcan ee gobolka Sanaag ka wado maaha horta wax cusub. Had iyo jeer sababa ayaa keeni jiray inay yimaadaan, ama doorasho ha noqoto ama olole xisbi ha noqoto. Laakiinse Maxamuud, waxaad moodaa tookadan inay ka duwan tahay dhaqdhaqaaqa ay Somaliland ka wado gobolka Sanaag laba arrimood. Arrinta koowaad waa mid laga wada dharagsan yahay oo furintii gobolka Sool ee Tukaraq ayaa fadhiisatay oo way degtay, oo wax ka hadlaya iyo wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee kama jirto. Bal ciidamadii badnaa ee ishor fadhiyi jiray waa kala maqan yihiin oo waa la kala qaday, khaasatan dhinaca Somaliland. Taas waa mid. Tan labaad, dhaqdhaqaaqani waxaa keenay oo la odhan karaa inuu keenay inay tahay kadib doorashadii Puntland ka dhacday ayaa waxaa jirtay qolyo isinmo ah ama qolyo iyagu markaa isu tusinayay inay xaq u leeyihiin inay xildhibaanada gudbiyaan, ka arooday sidii xildhibaanada loo gudbiyey oo ku dhiiraday inay dhinaca Somaliland u janjeeraan.
Waa xildhibaanada Puntland.
Baarlamaanka Puntland.
Haye.
Waa xildhibaanadii Puntland, ha, oo markaa iyagu isu tusi inay xaq u leeyihiin. Dabadeedna weliba iyaga oo aan beelahoodii ay xildhibaana waayin, halkaa waan ku celinayaa, beelahoodii aysan xildhibaana waayin, jas ka cadhooday ama ka cadhooday keliya anigu xildhibaankayagii ama kaan doonaya maan gudbin, dabadeedna u diga rogtay dhinaca iyo Somaliland. Arrintaasna waxay dhiirigelin siisay taliska hadda Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyaha ka yahay, taasoo keentay inay magaalada Yubbe ama degmada Yubbe ee Ceerigaabo wax yar u jirta inay ciidamo keenaan. Ciidamadaasina aan ahayn ciidamo deegaanka ama gobolka Sanaag ciddii doona ha noqdeen u dhashay, bal aysan yihiin ciidamo laga keenay dhinaca iyo galbeed.
Waa galbeed xaggee ula jeedaa haddii aad sii balbalaariso?
Ciidamo aan gobolka u dabcan gobolka Sanaag waa ad og tahay waa lagu muransan yahay. Puntlandna qayb bay sheegataa ama way sheegataa, Somalilandna way sheegataa. Marka waxaa jira dadka deegaanka u dhashay inay qayb ka mid ah ay Somaliland biil ka qaataan ama askari ay ka mid ayaan askartooda iyo ay tan yani dowladaha hoose waxa ay ku jiraan. Marka qaybtan ciidamadan hadda Yube saldhiga ka dhigtay ama Yube qabsaday ma aha ciidamo deegaanka u dhashay ee waa ciidamo ka yimid waqooyi galbeed ama dhinaca iyo galbeed ama Gabiley gobolkaas ama degmooyinka adigu Somaliland dhinaceedaa shishe. Waxaa lagu magacaabo ciidamo qaran.
Hargeysa. Waa tahay. Marka hadda waa la socotaayo ciidamadii Puntland iyo Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay waa tii ay ishor fadhiyeen Damal Xagare, dagaalkii ka dhacay toddobaadkan gudihiis oo ciidankii Puntland iyo Somaliland halkaas ay isku fara saareen, khasaare dhimashay dhaawac baa ka dhashay. Marka arrimahaas marka la eego, xaaladda gobolka miyaysan uga sii dari karin?
Dabcan waa uga sii dari kartaa. Dadka dhexdhexaadka ka ahna waxaad moodaa inay oranayaan gobolka waxay ku celisay xilligii dagaaladii sokeeye ee 91-kii iyo 88 iyo 89-kii, waayo gobolka Sanaag waxaa looga bartay nabad baa looga bartay. Maadaama xaaladan hadda soo cusboonaatay oo dagaal uu ka dhacay, weliba khaasatan degmada Damalaxa Garre oo iyadoo ku taala koonfurta Ceerigaabo, oo ciidamada Puntland iyo shacabka iyo ciidamada Somaliland ay isku fara saareen oo askari ay ku dhimato, dad ku dhintay, waxay noqotay 91-kii dhiiggii ku daatay inuu 2019-kii uu mar kale ku daato. Taasina dad badan waxay soo xusuusisay dhibkii iyo xanuunkii dagaalkii sokeeye ee Soomaalida dhexdooda ama qabailada dhexdooda ee kala gaaray bay soo xusuusisay. Waana arrinta la oran karayo wax walba oo gobolka ka socday, hadday ahayd nabad, hadday ahayd to maxaan ku dhahdaye horumar. Waad ogtahay Maxamuud oo gobolka waxaa ka socda horumar ballaaran baa ka socda dowladda Puntland ka waday waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Waddadaas hadda dee khasab waa istaagaysa xaalad amni awgeed. Waa ogtahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay iclaamisay in golayaasha deegaanada gobollada la dhiso, Baranna degmada Baranna ay u dhisto, Dhaxarna ay u dhisto, degmooyinka dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag ay u dhisto. Taasi ma hirgalayso haddii meeshii ay noqoto meel colaadeed, meel laysu habarwaado, Meel maaragtay ciidamo ay is horfadhiyaan, amniguna faruu ka sii baxayaa, oo de meeshii markii hub iyo askar iyo ciidan iyo furin dagaal ay iska noqoto, waxaad og tahay oo dareensan tahay inay maaragtay meel aan amnigeeda la isku hadlayn karinin inay noqonayso.
Waa gartay. Marka waxaa sheegtay inay jiraan rag iyagu ka carooday xubnihii baarlamaanka Puntland oo shakhsiyaadkii iyagu ay doonayeen aanay soo bixin, sidaas darteed in dhinaca Somaliland ay u degarogteen oo maamulka Somaliland arrintaasi uu fursad uu ka helay. Marka haddii ay taa iyada dhacday, gobolkan dadku ku nool waa dad wada ehel ah intooda badan. Marka miyaysan marka saameyntaas ay iyagu ku keeni karin oo aysan kusoo laaban karin?
Anigu maya ayaan aaminsanahay, sababtoo ah isimadan horta isimada sidooda waa ixtiraam iyo tixgelin bay mudan yihiin, laakiinse isimadu dembi waa geli karaan, isimadu way khaldami karaan. Cilada ka jirta ama jirta Soomaali ah guud ahaan Soomaaliyana waxa weeye, ama Puntland ama Somaliland, isimadii iyo siyaasaddii baa isdhex galay. Isimadii iyo siyaasaddii ayaa isdhex galay. Waa cilada gobolka Sool ka dhigtay gobol lagu herdisan yahay, lagu dagaalsan yahay, lagu darisan yahay. Kow, labo, ciladaasina inay hadda Sanaag saamaysay baad moodaa. Isimadu waa inay doorkoodii nabadayn, doorkeydii odaday ku ekaadaan, waa inaysan siyaasadda lugta la gelin. Tanna waxaa la odhan karaa saameyn weyn inaysan yeelan baa dhici karto, oo maadaama isimadii Somaliland ay tegey beelaha ay matalayeen ay Puntland weli saamigoodii ay ku haystaan. Waxa keliya ay Somaliland u aadeen waxay ahayd aniga layma tixgelin, macnaha waxa weeye dantaydii khaaska ah. Halka waan kugu xoojinayaa, isinkii hadduu siyaasadii lugta la galo, dan leyna uu noqdo, khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay, sababtoo ah aniga ayaa la imaqli waayey. Xubintii anigu aan baarlamaanka Puntland u gudbisaday baa laga hor yimi, oo Puntland saasaan uga cadhooday, Hargeysa u aaday oo gobolkaygan ciidamo u keenayaa. Waxaad moodaa isinka sidaas sameeyey, Ilaahay kama dhigee, hadday dhacdo dadkiisii inay qaxayaan, dadkiisi in lagu dul dagaalamayo, waayo isinka sidaas sameeyey dadkii uu isinka u ahaa, khaasatan reerkii ama raaska isinka u ahaa, qayb ayaa Puntland taageersan, waayo de xildhibaan bay ku haystaan, wasiir bay ku haystaan, wasiir ku-xigeenay ku haystaan. Marka maxaa dhacaysa? Reerkiisii inuu isinkaasi burburiyey, reerkiisii inuu khilaaf u horseeday, xagguu ka midayn lahaa, ka maaragtay isugu keeni lahaa. Una malayn maayo taas inay dhacayso, waayo dadka deegaanka waxaa looga bartay in marka xaaladdu ay adkaato oo ay xaaladdu isku dhibiqto inay dhinac usoo jeestaan oo nabadooda iyo xorriyaddooda iyo waddaninimadooda ay dhinac uga soo jeestaan. Taasina waa ti aan haddaba imtixaan adag baa horta hadda dul saaran, imtixaan adag ayaa hadda horta dul saaran. Laakiinse sida ay aadadu ahayd, waxaan rajaynayaa inay sidii noqoto, isimadii xaggaa tegey oo cadhooday inay iska carajabeen oo ay garowsadeen dhibta dhici karta inay gurigoodii waa shimbirtii dalka soo qaaday gulkeedii gubtay inay noqoto, ya inay arkaan oo sida u garowsadaan ayaan rajaynaya. Waan u garowsan doonaa, waayo qaybo ka mida marka bulshada waraysay, ismada qaarkood la xiriiray, iska arajab durba waa dhacay.
Waa gartay. Marka hadda ciidamadan cusub ee Somaliland ee yimid, iyagu qorshahooda muxuu yahay marka?
Horta ciidamada Somaliland ee hadda yimi waa ciidamo horta ku cusub gobolka, ka deegaan ahaan iyo kan dal ahaan, saan hore kugu sheegay. Qorshahooduna waxa weeye in ay ka faa'iidaystaan xaaladda gobolka Sool ee ragaadaya aamusnaanta hadda kale ah. Kow, labo, in dowladda Puntland oo weli cusub oo dibudhis ku jirta inay ka faa'iidaystaan oo inta ay geli karayaan, ama Baran ha noqoto, ama maaragtay Yube ha noqoto, ama Armaale ha noqoto, ama Dabalacaga ha noqoto, ilaa inta deegaan ay isku fidin karayaan ay sida ugu dhaqsaha badan isku fidiyaan ayay horta doonayaan. Anigase marka si u fiiriyo, si u qiimeeyo, anoo aan cid si tooso maaragtay u dhaleecaynayn, waxaad moodaa joogitaanka ciidamada Somaliland ee Sanaag inaysan sii raagi doonin, sababtoo ah.
Puntland baa mise ma aha? Meesha ma timir iyo caanaad noo soo doonataan mise gobolku Puntland waa yahay? Puntland 20kii sano waxaa looga fadhiyey waxa la yidhahdo maamul dejin baa looga fadhiyey. Yes, gole deegaan Baran waa la magacaabay, laakiinse golo deegaan Baranta la magacaabo oo aan loo dhiibin waxay ku shaqal tegi lahaayeen, ama afka qalaad waxaa la yidhahdo tools, qaabkii, nidaamkii, qorshihii, kharashkii, budgetkii ay ku shaqa tegi lahaayeen, ku hawlgeli lahaayeen, haddaan loo dhiibin waa skeleton, waa la qalfoof wey, looma baahna. Waxaa Puntland looga fadhiya, looga baahan yahay dalka inay maamulka hirgeliso. Waa inuu saldhiggii ka shaqeeya, waa inay maxkamaddii ka shaqaysaa, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada iyo maxkamaddii qaybta rafcaanka, wax walba inay ka shaqeeyaan. Waa inuu jeelkii ka shaqeeyaa. Qofka Sanaag wax ku dhibaateeya jeel waxa u ah Gaalshira iyo Boosaasaa u ah jeel. Boosaasaa la keenaa, laguma aamini karo because xabsi kama yaal, kuma jiro meesha. Marka Puntland waxaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa in gobolka ay ka shaqayso. Waxaana kugu xijinayaa taa, Soomaalidu qabaa'il bay wadahay. Burburkii markuu dhacay qabiil walba meeshiisii iyo goofkiisii buu ku noqday. Qabiil qabiilna kama adkaa. Saan horeba kugu sheegay, gobolkan 91kii baa dagaal ugu dambeysay. Dadka deegaanka oo Sanaag ah oo qaybtan maaragtay Puntland taageersan, iyagoo qabiil ah ayay diideen in galbeed looga taliyo, Somaliland looga taliyo u taliso. Way ka hor yimaadeen, way diideen. Maalintii Puntland lala midoobay, weliba wixii ka dambeeyey 2005tii, 2004tii, ayaad moodaa in ay Somaliland aada ugu soo fiday, iyadoo dabcan adeegsanaysa wax la dhaho maaragtay kasbasho, inay xoogaa laalush siiso danaystayaal ama dalley siyaasadeed, ay xoogaa siiso lacaga, u turturto, shirar abaabusho. Laakiinse intuusba fashil bay ku soo noqdeen. Puntland marka kama aysan cibro qaadan, kuma aysan cibro qaadanoo isma oran deg deg gobolkan maamul u gaarsiiya, deg deg gobolkan u suga amnigiisa, cashuur guryaha Barabood ha laga qaado, cashuurtaasi dib ha ugu noqoto maaragtay degmada, dib ha ugu noqoto howlahaas maaragtay shacabka loogu adeegayo ama adeega bulshada. Maysan oran. Puntland waxay ku ekaatay laamigaa dheer bay ku ekaatay. Waana waxaan xukuumadda cusub uga fadhinaa: kow, maamul daadejin; labo, gobolkana ciidamuu u baahan yahay. Waad ogtahay buurta rag baa ku jira, Somaliland waa taa timi, ciidamuu u baahan yahay. Ciidamada gobolkan inta badan Boosaaso iyo Ceeldaahir iyo inta udhaxaysa waardiye ka yihiin. Ciidamada in laga daayo waardiyaha ay xaggaa ka noqonayaan oo gobolka lagu soo celiyo, lagu tayeeyo. Waxaa loo baahan yahay saldhigyadii booliska in dib loo furo, la shaqaysiiyo, la dayactiro, xabsiga in la dhiso. Intaas ayaan xukuumadda hadda Deni, madaxweyne Deni, horta marti looga yahay, looga fadhiyaa. Way cusub tahay, waa ku celinaya, way cusub tahay, laakiinse waxaa la yidhi mindhicirha dhiciska inta midada loo soo sido ayuu dhintaa, sooma? Marka waxaaba dhici karta inta Puntland ay soo tukanayso nidaam iyo wax soo dejinayso xukuumadda hadda jirta in gobolka uba noqdo furin dagaal oo meelo dagaal ay noqoto. Haddii wuxuu meel dagaal ay noqotona, saan horeba kuugu sheegay, way adkaanaysaa in nidaam madani ah laga fuliyo.